Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogtaan. Anigoo Liibaan Aadan Caliya. Dacaawa ma aqaan, xoogaa waan yara khajilayaa moogta, mase waan xishoonayaa. Waxa dhaa xitaa ma aqaan. Kolley waxa idinka wada sugayseen oo aad ugu faraxsanayd inaa jiro, ana aan ku faraxsanaa si loo labisto ujeediya umaleyna kaaliska arag. Caawa caruus caruus ah waa soo maaha. Insha Allah hadda diyaaradda soo degeysa, gabadhiini yareed haddeer hadda airportka ka doonaya. Hadda videogan waa video aad u yar, laakiin micno badan sameyn doono insha Allah. Soomaali weyn, aad baa idin jecelahay, noo soo duceeya, Allah idin sharfo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Madar caawa ula jooga ayaantaa dhanna, ani asaga Addis Ababa joognay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanaa caawa inuu garabkayga yahay. Waxaa waa dee walaalka laba mar buu kuu bahdaan.
Aad iyo aad.
Markaa geeriyood iyo markaad Adina walaalka garabkayga taagneed intaan Addis Ababa isla joognay.
iyo markaad aroosatay, maasha Allah. Allah ku sharfo.
Xitaa waxaan hubaa xitaa waxaa laga yaabaa, xitaa inta kama sheegaya, laakiin xitaa Madar inuu ani darteed u joogaa laga yaabaa Addis Ababa. Walaalkii Xidigna sidoo kale, asagana labadaana garbaheyga markii Cabdifataax laga soo gudbo, Cabdifataax waa aabihii dhan. Marka insha Allah caawa waxaan rajaynayna dumaashadiin si qurux badan usoo degto, si qurux badan usoo dhaweyno.
Insha Allah.
Allah idin sharfo, Allah idin sharfo kulligiin. Sidoo kale dee farxaddan keligeen ma qaybsanayo, Soomaali oo idil. Ilaa airportkan tegi doonaa.
Insha Allah.
Dawaa idinka gabadhiin yareedna si qurux badan usoo dhaweynana insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala. Aad iyo aad, maasha Allah, walaalkay Liibaan Liicato, waxaan ku faraxsannahay in jacaylkii lasoo waday 4ta sano oo 5 sano u buuxsamayso inuu maanta hirgalay oo maasha Allah aad kulankiina koowaadaan maanta kasoo qayb galay.
Dulqaadka Dulqaadka iyo sabarka badan ma aragtay?
Alxamdulilah. Maasha Allah.
Waxaa hore waxaa Soomaali u tiri sabraasadikiisa wuu helaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aniga raggii aniga aan guurka u bilaabay social media lagu jiro, ragga aan guurka u bilaabay ayaa ina ay guursadeen oo gadaasha dambe guursadeen, xitaa maanta wada u joogaan.
Maasha Allah.
Marka ana waqtigeyga maanta oo kale sugaaya. Allah idin sharfo, Soomaali weyn.
Maasha Allah, maasha Allah.
Thank you.
Aad iyo aad waxaan ku faraxsannahay walaalkeen farxaddiisa maanta, walaashay Sumaya Aadan dhimashiday iyo walaalkay Liibaan Aadan Cali oo maanta kulankiidii koowaad uu ka dhacayo magaalada Addis Ababa. Waxaan ku sugannahay afaafka hore ee Bole International Airport magaalada Addis Ababa. Maasha Allah, waxaynu sugaynaa sidaad nala socoteen ba dhimaashadeen. Walaalkay Liicaatuna wuu hadlay, wuxuu ku jiraa gaadhiga. Diyaaraddeedii hadda way soo fadhiisatay, waxaanay fadhidaa adigu muddo gaadhaysa 15 daqiiqo ilaa 16 daqiiqo meelahaas.
Aad iyo aad.
Maxaad leedahay?
Gaaladu waxay tidhaahdaa "I can wait, can wait", ma sugi karno weeye.
Yaa ilaa caawa beerka casay.
Gaali Madarow, dumaashadan baan halkan u taagnayn.
Haye.
Waxaan rabnaa inaanu soo dhaweyno si qurux badan.
Aad iyo aad.
Waa qof nagu qaaliya.
Maasha Allah.
Dee Liicaata iyadu halkaas inoo saaray.
Maasha Allah.
Ya.
Adu caawa.
Kolba nin bidaarana miyo iga dhici maaya ya.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Horta Liicaato meel bayn kala simanay, meesha maad garanaysa, hal meel bayn caawa kala simanay Liicaato.
Ha. Waa sugitaankeeda.
Ya.
Waa sugisteeda.
Maya, sugisteeda dadko dhan baa sugaya.
Haye.
Innagu labadeennu meel bay caawa Liicaato kala simanay.
Naga tagnay husi la simanaa caruusku caruus ninka wallahi baan naga sinay.
Wallahi meel bay kala simanay. Sheeg, commentiga kusoo qora intaa uga fikrayay.
Adu mad garan.
Haa.
Ii sheeg.
Maxaan kaa weydiinaya haddaanan garanayn?
Ii sheeg waaye.
Meeshan caawa kula simannahay Liicaato basheeg.
Dee noo sheeg, adu garan weynay.
Deeba maskaxda ka shaqaysay, nin weyn baa Go'aan gaadh, go'aan gaadh, go'aan gaadh.
Nin weyn baa Ilaahay kaa dhigay meesha.
Meeshan caruuska caawa kala simana garamaysid miya?
Wallahi garan maayo.
Wallaahi billah.
Dhegta ma kugu sheegaa?
Wax kale iska maskaxda kalaab baa ka furan.
Dhegta ma ugu sheegaa dadkii ka
Waar ninkan waxaan xanuunsanaya, waar maha halkaan kala simanay anaa si cad kuugu sheegaya.
Haye, waa xagee?
Waxaan kala simanahay Liicaato xaaskiisa wuxuu sugayey 4 sano iyo badh, manuu arag.
Haye.
Marka caawa waa markii koowaad uu arkayo, kadaalig inaguna waxay noqonaysaa markii koowaad inaguna aan arkayno.
Ha, ma halkaas?
Marka halkaasaan kula simana ninka waa lahaa. Maxaad ka fikiraysa? Kalaaba maskaxdaada ka furan.
Wax kale ka fikirayay. Marka waa run, intaas laga wada siman yahay. Isku mar bayn aragtida koowaad ee live-ka la isku arkaya. Dee ila aaladaha waa la iska arki jiray, laakiin Live ahaan waa markii ugu horreysay ay giddigeen aan iswada ayna arki doono dumaashadeen insha Allah.
Aad iyo aad. Maasha Allah, horta aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa walaalkay Liicato. Waxaana ku faraxsanahay in asxaab fara badan uu lahaa inaan maanta inagu kala joogno oo aan xaaskiisa la soo dhaweynayno.
oo aan garab Aad iyo aad. Waa nasiib aan dadka kala dheernahay, maadaama uu ninku nin lijana yahay oo saaxiibkeena oo nagu qaaliya.
Inaan caawo kale aan garab joogno.
Aad iyo aad. Dee kolley maanta ninka ragga Haye.
Ninka raggaa saddex dhaxamoodaa baa la yidhi, mogta. Waa marka uu guursado.
Kow.
Marka uu dhasho.
Laba.
Iyo markuu dhinto. Saddexdaba mar waxaa la yidhi ninka tulkii baa ka biiya.
Kow.
Mar hooyadii baa ka biisa.
Laba. Marna asxaabtiisa ka biya. Waa runta. Markuu dhimanaya dee tolkii baa ka biyanaya, markuu dhalanayana hooyadii, markuu guursanayana asxaabtiisa. Wariya.
Waa soo garab istaagaysa. Horta ninkayga murti baa ka buuxda.
Wallaahi murti baa kaa buuxda.
Niyow, mid waa
Wariya, oo maan moodaynay show qof nool baad. Meeshadii baan sugnaa.
Ey.
Anigu horta caawa meesha hal mid u jooga, saaxiib.
Hay.
Wallaahi been mad mooda.
Hay.
Halka midaan u jooga waxa weeyaan sidee horta dadka waxaan arkaa dadka suud soo xidha, ubax yar isku dhiiba, Inantoo afka saa inta yara qabsato saa u yara, haa, inan ku jilib dhigto, fargal yar u dhiiba, ukasho yaro meesha ka dhacda, haantaa yar daa waa.
Inaa aragtid. Marka adigu intaas War reerka ilfuurnimada kala tag ilfuuriyo.
Dhulka maxay tahay? Meel wax daawanaya.
Intaasan sugaya Axmed.
Ruuxa ma daawan, waxaan qurmay. Maasha Allah, wallahi intaan sugaya waa inta yaree jilibka laisku dhibanay, ubax yar laisku yar dhigay, laisku yar ooyel, ilmada laiska yara, waxaa doonaya filmaanta ku arki jiray Hindida.
Aad iyo aad.
Tan oran jiray Hindida waa beenaalayaal.
Dadkaa soo degay baan eegayay.
Marka caawa waynu hubinaynaa ya.
Dadkaa soo degay baan eegayay, aan laajaro meesha ma ku jirtaa.
Waar dadkan waa
Dad badan baa soo degay hadda.
Oo, soo degaya. Ha, waa runta, way soo degay.
Hadda magac kale ood bixin lahayd dad.
Dad iga dhigay minaad tiri dad badan baa soo cabay. Waan yaabaa israa Christmaska gaaladuna waa balaayo baas.
Ha, Christmaskoodii baan ku jirnaa. War hotelkan degnayn xitaa miyaad arag wax la soo saaray?
Ha, warna ma arkaysa horta?
Bismillaahi raxmaan.
Bismillaahi raxmaan.
Geedkoodii bay soo dhex dhigeen.
Alla ilaahu gaalaha naga dhigan oo qalbiga naga Ayaa la hoos dhigay.
Inta kale kaadooyaa intii lasoo xiro.
Yaa qaadanaya horta?
Markaasaa waxaa sir maskaxda qaar ma qaadataa.
Fila kaaga soo baxay calaamad kristan.
Inta calaamadii ka soo baxday. War horta calaamadda laga yaabaa inay kusoo ridayaan.
Haday doonaan dee way dhici kartaa ilaa dadka dad cawaanay.
Kaadooga midhaa.
Middaakaas aynoo soo eegay ka sheekaysan waxaas ay gulbifaastay ariga kadiisa.
Wuxuuna fahansan yahay inaanu iyaga ka hadlino qoladii aan dariska ahayn, haddaynu nahay Ikhwaan Almuslimiin, ma fahanteen?
Wallahi kan afkiisa isku dilaya waa la tuso kaloo dhintay. Bal waxaan eegaynaa Liicato suu dareemo iyo siduu noqdo. Yaa waa bal jacaylka la sheegay, bal caawa eegaynaa wale waniga wale weynaga ogin weyne shooliya caawa. Ninkaan aad arkaysaan waa Liicato, walaalkii ka weyn. Wuxuu halkan u taagan yahay oo xilligaasna u soo baxay siduu walaalkii farxadda ula qaybsado, maasha Allah.
Labadii cishqiga barashada cabiran cugashada kalgacal calmashada geeyaan ku soo caana dhamay. Labadii cishqiga barashada cabiran cugashada kalgacal calmashada geeyaan ku soo caana dhamay. Cisi sharaf gobeed ixtiraam ku culan iscabsiyaba calafku ku simay cawaynay aqalgalaan. Cisi sharaf gobeed ixtiraam ku culan iscabsiyaba calafku ku simay cawaynay aqalgalaan. Casiisbaan barya curad wiilaliyo gabdha ciidashii carruur eebbaay idinku caawiyo caana iyo nabad cadilkay idin sii. Casiisbaan barya curad wiilaliyo gabdha ciidashii carruur eebbaay idinku caawiyo caana iyo nabad cadilkay idin sii. Casiisbaan barya curad wiilaliyo gabdha ciidashii carruur eebbaay idinku caawiyo caana iyo nabad cadilkay idin sii. Casiis.
Barya curad wiilaliyo gabdha ciidashii carruur eebbaay idinku caawiyo caana iyo nabad cadilkay idin sii.